Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta YouTube aan idiin salaamay. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaad system properties aad u gelileed picturekaaga. Sababtoo ah aan ku tuso, My Computer, right click dheh, properties tag. Markaad tegtidba waxaad arkaysaa propertieska meesha system propertieska inuu ku jiro picture kaas oo aad la yaabay sida loo ay ka mid tahay suuradan oo kale. Habkaan aan u gelinay: "Irxamhum man fi lardi yarxamhum man fi samaa." Id aad gasho kartid sawirkaaga amase wax alle waxaad rabtid aad geli kartid. Sidee marka loo geliyaa? Marka wax dhib badan ma, waa easy way, laakiin fahm oo fudud ayay u baahan tahay. Code ayaa loo isticmaalaya. Waxaan isticmaalaynaa koorarkan. Inta meeshan magacaaga ka bed, magacaartaa gasho kartaa. Intana telefoon oo iska geliyay Soomaaliya oo koor Soomaaliya inta kale gadaal wax ka jirin iyo emailkeyga aan geliyay. Intana waxaad sameynaysaa marka hore, inta waxaa leedahay right click, hadaartid runta fur. Isla markaa runta furtid, waxaa ku qoraysaa Notepad ku qor. Haddii kale start menu dhinacaas waa ka aadi kartaa, laakiin intaa aada u fudud, sida u dhaqsiyaha badan ayuu kusoo baxayaa. Isla markuu kusoo baxama, waxaad sameynaysaa koorarkan ha ka welwelin, descriptionka anaa kuu dhigayo oo meel ugu fudud ayaa lagu dhigaa, oo markaad description degtid waa soo koobiyeysan, ma qoraysid, dhibkaas dheer ma maraysid. Right click, copy aa leedahay, macnaa highlight saaranaysaa, copy aa leedahay, intaa imaanaysaa, paste ayaa leedahay. Macnaha waxaan adaa ka bedelinaysid oo dhib malahan, balabalaada waxaan adaa ka bedelinaysid. Kadibna waxaad leedahay file menu, save as ayaa leedahay. Isla markaa save as dhaano, waxaan kusoo fikrinaynaa codekan oo ah oeoeminfo.ini, kaasoo systemka in lagu shubo loo baahan yahay. Highlightka si fiican u saar, right click, copy, oo macnaha sidaan u save gareyn lahayn desktopka hadda noogu aan noo saaran, mana desktopka fudud oo markasta laga oo howsha si fiican loogu fududahay. Save aan leenahay. Marka waxaa ujeedaa inaan ku save gareyna magacii kan. Marka waxaan sameynaynaa, iska soo xir. Maxaa loo baahan inaan sameyso? Waxaa loo baahan inaan furno ayu pictureka isticmaaleyno. Dabcan pictureda mid aan furno markaan hadda oo ah cry out Allah, nin gacmaha kor u taagayo oo Ilaah baryayo. Sababtoo ah gacmaha horta kor loo taagay, sababta waxay aada ugu muhiimsan tahay qiblada. Salaada markii la tukado waxaa loo jeesanaa Kacbada. Ducadana qibladeeda waxay tahay samada. Macnaha meesha ducada markii la duceysana waa inay gacmaha kor loo taagaa, salaadana waa inay qiblada loo jeestaa. Taas waa muhiim inaa ogaatid. Marka waxaan kaloo sameynaynaa waxay tahay footadan ayaan waxaan Photoshopkaaga fur ama pointiga fur kii adiga aragtid. Photoshopkaada ii furan, new dheh. Isla markaa new dhahdidba, waxaa leedahay meeshaan waxaa ku qoraysaa 180. Meeshaan waxaa ka dhigaysaa sida hadda ku tahaba 114. Kadibna okay ayaa soo leedahay. Pagekan yaraa kusoo furmayo. Maxaa sameynaysaa marka kale? Fileka tag, open dheh. Picturekii ayaan soo qaadanaa oo desktopka noo yaalay, sababta picturekaas waa inuu noo ahdaa meesha hadda 180 iyo 14 pixels. Marka waxaan sameynaynaa, yaa Allahda waa tanaa. Sideen ku ogaanayna marka iyada tahay? Waa ujeedaa in uu yahay ninkii gacmaha uu kor u taagayay. Inta muslim ducada Allah ka aqbalo. Marka waxa waaye waxaan sameynaynaa, kan iska soo jiid oo dhinacan iska soo dhig. Marka waxaa loo baahan inaad sameysid dragging inaan ku sameynaa loo baahan yahay. Picturekan ku dhufano, isla markii anagoo control G den riixayna ayaan dragging ku sameynaynaa. Isla markii sawirka meesha sidaasoo noogu tagaa. Marka waxaa ujeedaa kan hoos iska soo dhig. Dabcan kan marka waxaa ujeedaa in oo gacmaha un bisi noo muuqdaan. Sidee marka lagu soo yareynaa oo loo keenaa? Marka asiga aan weyneyno marka hore sawirka waa inaa weyneysaa marka hore. Isla marka sidaa kuu weynaado, waxaa loo bahay inaad tagtid edit, aad aad free transform. Marka waxaa kusoo baxayo in Wareegan uu yahay pictureka oo kuusoo baxa. Marka waxaa loo baahan yahay geesaska kasoo jiid oo la ekaysii inta uu ku egyahay cabirkan soo cabirnay. Sidaas marka wuxuu kugu soo baxayaa sawirkii oo speciala kusoo baxayo wanaagsan. Marka aan soo yaro celiyo, waa iga boobsiismay. Kadibna hoos aan soo celinayo. Kor yaraha i dhiman, waa intaas oo keliya. Kadibna enter iska dheh. Marka dabcan hadda sawirka waa noo sameysan yahay. Waxaan leenahay file, save as aan leenahay. Marka waxaa nooga baahan yahay inaad magaca arta ma ku save gareyn kartid, magaca qaasa oo systemka loogu talagalay ayaa jirto inuu ku save gareynayo. Markuu sidaan kugu furmo, meeshan ayaa furaysaa, waxaa ka dooranaysaa PMP. Sidaan kugu soo gaara PMP meeshaan. Marka waxaa laga maxay si u koobiyeynaysaa? Waxaad koobiyeynaysaa meesha inaan hore u qoraa umalaynaa. Dabcan Notepadkan ku laabanaynaa oo waxaad arkaysaa koorka ugu dambeeya oo ah oem log dot pmp pmp. Marka waxaan leenahay meeshaan imanaynaa, right click, kadibna paste ayaan leenahay, kadibna save ayaan leenahay. Kale desktopka noo dhigaa. Marka Photoshopkana iska soo xir. Dabcan meeshaan haddaa imaatay 32 bit iska dooro, kadibna okay dheh, kadibna iska soo deji kan, iska soo deji asigana. Marka labada sawir, labada shay aan u baahnayn waa kuwaana oo inaan fahmin u baahannahay. Marka maxaan sameynaa? Labadan highlight ayaan saaraynaa, right click ayaan wada leenaha labadooda, copy waa wada qaadee. Waxaa aadaysaa My Computer, double click ku sii, kadibna waxaad aadaysaa meesha ay ku oran tahay drive C. Waxaan u soconaa System 32 u soconaa. Waxaa ku dhufanaysaa meeshaan Windows. Waxaad arkaysaa folderkan ay ku qoran tahay System 32, ku dhufo. Waa 32 bit, waa kan. Hadduu 64 bit yahayna 64 bit ku dhufsanaysaa dabcan. Marka waxaa sameynaysaa right click inta ayaad ku leedahay, inta paste haddaan dhaho mid hore ugu jiro oon tijaabaan ugu sameeya ku jiro oo sawirka haddaan idin tusaayay. Marka waa kana uu soo saaray, wuxuu ku leeyahay replace, micnaha confirm file replacing, yes aan leenahay. Sawirkii dib ayuu ugu shubay. Marka sawir markaasaan ugu shubno, iska soo xir. Waxaad tagtaa My Computer tag, right click, properties tag, boom, waxaad arkaysaa cry out Allah, qof Ilaahay aada u baryaayo. Maducala laga dhargaa, rabbi arxamhum kamaa rabbayaani saqiir. Ilaa waalidiintiina dhaaf. Raalahaada xoogaa un. Waa kana uu soo baxay, uu leeyahay waa kana cry. Marka insha Allah biidnillahi kariim qabar ayaan idin rajeynaa. Way fududahay, wax kastana waad isku dayi kartaa, sababtoo ah wax kasta waxu baahan yihiin dadaal un bis. Markaad dadaal gelisid waa gaaraysaa. Marka insha Allah khayr isku idin rajeynaa insha Allah biidnillahi kariim. Inta dhammaantiina adinkaan cilmiga Allah idin fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.